Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd. Waayahay. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannatan fabiأyi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Waliman khaafa, aayadatan waxay yidhahdeen culimmadu, aayaadkan waxay yidhaahdeen waa dadka saabiqiinta, dadka waxa weeyaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ahi asxaabulyamiin iyo wuxuu ka dhigay iyo saabiqiin wey. Asxaabulyamiinka naftirkiisa waxaa ka mid ahi fa minhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasid. Dadka marka saabiqiintaahu Ilaahay cadligiisa caza wajal dadkii sida gaal iyo muslimba uusan u simaynin wey. Afanajcalu almuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu almuttaqiina kalfujaar afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa laa yastawuun. Sida Rabbi uu u diiday inuu gaal iyo muslim simo, baa haddana muslimiinta dhexdoodii baa Rabbina cadligiisu diiday inay sinaadaan naftirkooda wey. Qof saabiq ihi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ku farad la imaanayo oo sunantii la imaanayo oo xumaantii ka fogaanayo oo habeen iyo maalin cimrigiisa ku dhameeyey Ilaahay subxaanahu wa tacala raaligelintiisa, iyo qof marna macaasina iska dhex dabaalanaya, marna wuxuu doono iska samaynayo, mar hadduu doono waa fiican yahayo faraa'ishaas iyo wuxuu ku kaaftoomayaa iyo waxa weeye waxyaabahaas un waajibka ku ah keliya wey. Dadka dhibi maayo, khayr badan buu meeshaas ku leeyahay, laa shak, isagaba heerar la wey. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala waxay dhaheen jannooyinkana u kala sarraysiiye wey. Ilaa riwaayadaha qaarkood sheegayaan dadka muslimiinta ahi jannataani min fida aaniyatuhumaa wamaa fiihima iyo jannataani min dahab aaniyatuhumaa fiihima. Walow culamada qaarkood xadiiskaasi wax ka sheegaan, laakiin waxay yidhahdeen xadiiskaasi waxa weeye ahay maya, xadiiskaas saxiix wey, xadiiska saxiix wey, mid kale mid laga sheegi jiray xadiiskaasu saxiix weeye in jannooyin dahabkooda samaysan iyo jannooyin fidooyinkooda samaysan, kuwaasna waxaa iskale saabiqiinta dahabka, kuwana waxaa iskale asxaabulyamiin wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay waliman ruuxii ama duulkii khaafa ka baqay maqaama rabbihi, rabbigiis maqaamkiisa iyo darajada Rabbi uu leeyahay, haybadda iyo tacdiimka iyo weyninta Rabbi buu ka baqay wey. Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala ayuu weynidiisa weyneeye wey caza wajalla wey. Ama la yidhaahdo waliman axadkii khaafa baqay oo ka cabsaday maqaama rabbihi, rabbigiis istaagitaankiisa uu dul taagan yahay wey, oo Rabbi subxaanahu wa tacala uu muraaqabaynayo, uu waardiyeynayo, uu taalacanayo, wax uu samaynayo ayuu ka baqyo wey. Ama la yidhaahdo waliman axadkii waxa u sugnaaday khaafa baqay maqaama rabbihi, rabbigiis hor istaagitaankiisa hor istaagayo ayuu ka baqay ruuxa isaga ahi, ruuxa isaga ahi waxaa u sugnaaday buu yiri jannataani, laba janno wey. Marka hore noo soo martay ya wa amaa faidaa jaa'at idaamatu lkubraa yowma yatadakaru insaanu maa saca waburiza jaxiim lam yar faama man dagaa wa aathara wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa. Marka waxay culummadu maqaama rabbihi waxa laysugu idaafeeyey markaas Soomaalida midaan ku fasirna u badan taha wey, oo rabbigiis hor istaagitaankiisuu ka baqay, hor istaagay ama uu agtiisa istaagay wey. Waxay yidhaahdeen waa idaafo la yidhahdo jawaarnimo la yidhahdo wey, oo luqa carabiya ayaa lagu yaqaanaa waayo. Waliman ruux waxaa u sugnaaday khaafa baq ilaahu yaa jannataani waxay tahay mubtada iska jiryaa. Walimantaas jaarmajruurkaasina wuxuu ku xiran yahay oo ku tacalluq yahay khabarka jannataani wey. Jannataani laba jannabaa kaa'inataani u ahaatay wey liman ruux makhaafa, liman ruux khaafa baqay maqaama rabbihi, rabbigiis istaagiisa hor istaagayo, baqitaanka uu ka baqay ruuxaa baqayo oo kadibna baqitaankaasi wixii ka dhalanay uu la yimid oo khayr wanaag sameeyayo oo xumaantiina ka reebtama wey. Jannataani laba janna u sugnaatay waay. Culimmada qaar waxay leeyihiin labadan janno waxaa weeye.
Wanaaggii la faray inuu la yimidna janno ku leeyahay wey. Xumaantii laga reebay inuu ka reebtoomana janno kale ku leeyahay waaye. Marka labadii amarka iyo nahyigii inuu la yimid labadaasi uu labadaa janno ku leeyahay wey. Calaa kulli xaal wax badan bay sheegeen. Fabiayi aalaa'i nicmooyin, fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin jinni insiyow nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaan aad beeninaysaan wey. Dawaataa afnaani wuxuu dhahay marka fabiayi aalaa'i ha dhex gasho, laakiin dawaata afnaani iyo fiihimaa caynaani tajriyaani iyo fiihimaa faakihatu fiihima min kulli faakihatu kulligoodna jannataan bay sifa ka tahay wey. Labadaas janno dawaataa afnaanin, noocyaal kala nooc nooc kala duduwan oo lagu raaxaysto bay saaxiib u yihiin wey. Laamo iyo geedo waaweyn oo har iyo miro iyo caleemo badan leh ayay anaha bay saaxiib yihiin. Fiiriya Qur'aanka fasaaxadiisa, laba qowl baa dawaata afna iyo afnaana ku jirta. In la yidhaahdo afnaanun waa jamcu fananin oo waa laamaha geedaha ka baxa wey. Oo yidhahdeen culummadu qaabka kelimaadkaani isu saaran yihiin qofka luqa carabiya fahmaya wuxuu fahmayahay laamo caadi inaysan ahayn oo geedo waxa weye jannataan wey, waa laba beeroodo u saaxiiba laamay u saaxiib yihiin. Laamahaasina waxay yidhahdeen waa nakirad oo waa maxay waxa loo nakiray? Waa la tacdiimin wey. Wax allaale wixii laamo ay lahaan lahaayeen geed ka baxa bay leeyihiin wey. Caleemihii bay leeyihiin, waxay leeyihiin birihii kasoo dhalaha bay leeyihiin, ubaxyadii bay leeyihiin, har macna maasha Allah har bay leeyihiin. Oo xadiisa qaarkood waxaa ku soo aroortaba geedahaas jannada ku yaallay harkoodu in intaasoo sana raakib ku soconayo wey. 100 sana mu ah, waa hal shajara keliya, waa shajara waaxida 100 sana. Marka dawaata afnaani kuwa laamo u saaxiiba laamo waxay culamadu marka laamahaasi af Soomaaliga lagu macnaynaya wax iska basiida kula ag tahay, laakiin luqa carabiya wax buu ka fahmayaa. Geedo waaweyn, laamo waaweyn, caleemo badan leh, waxa weeyaan miro badan leh, waxuu suuraysanaya qofkaas carabiga yaqaanaa wey. Jamcu fanan la yidhaha fanan ama la yidhaha jamcu fannin wey. Jamcu fannin waa mid uu rajaxayo imaamu mufasiriin Ibnu Jariir Tabari oo jamcu fannin weeyo, waa waxa weeye waa funuun iyo afnaan waa lagu jamciyaa, waa nooc marka waa sinf asnaaftaas in lagu fasiro. Ninka imaamu Sacdina iyaduu rajaxayaaba wax kalmaba sheegayaba. Jannaadkaasoo labadaa janno dawaataa afnaanin laba janno u saaxiiba weeye. Muxuu ahaa? Waxyaaba noocyaal waxyaabaha lagu raaxaysta ah. Afnaanin noocyaal bay u saaxiib yihiin wey, waxyaabaa lagu raaxaysta ah wey, kala noocnoc wey oo maala cayn ra'd wey. Dawaata afnaanin laamo oo geedahaasi jannooyinkaasi laamo ayay leeyihiin, laamahaasoo wax allaala wixii geedka bixi lahaa dhan ku yaallaan wey. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa jinniga insiyo teebaa tukadibaani beeninaysaan wey. Fiihimaa labadaa janno waxaa ku sugnaaday dhexdooda caynaani laba il baa ku sugnaatay, labadaas il oo biyo ka soconayaan, labadaas iloo tajriyaani soconaya wey oo dureersanaya wey. Ahay waxay yidhahdeen culamada qaarkood midna salsabiil baa la yidhahdaa, midna tasniim baa la yidhaahdaa. Laakiin laba il baa hadda meeshan lagu sheegay wey, laakiin macnahaas kale ilahaas jannada ku yaallaahu horay noo soo mareen waayo. Laba il baa ka soconaysa wey, laba il baa ku dhex taalla wey oo biyo ka soconayaan. Fiihimaa labadaas janno fiihimaa dhexdooda ah ku sugnaaday wey caynaani laba il baa ku sugnaatay wey oo biyo ka soconayaan, labadaas iloo tajriyaani dureersanayo soconaya wey. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Fiihimaa labadaas janno fiihimaa dhexdooda u ahaaday min kulli faakihatin faakiha kasta xaggeeda xaal uu ka ahaanayo zawjaan laba nooc ba ahaaday wey. Min baab alfaa'ida in badan baan soo sheegnayo, haddii kelmad oo nakiro ahi sifadeedu ay ka hormarto sifadaasi xaal baa la icraaba. Marka la icraabayo asalka muxuu ahaa? Fiihimaa waxaa ku dhex sugnaaday labadaas janno zawjaani laba nooc baa ku sugnaatay, labadaas noocoo min kulli faakihatin faakiha kasta xaggeeda ka ahaanay wey. Faakiha kasta lagu faakaysto laba nooc baa kaga jirta wey. Labadaas nooc maxay tahay? Ilaah baa yaqaana wey. Laakiin laba noocoo kala nooca weeyo, macaan iyo dhanaan iyo macaan iyo kada iyo nooc say u tahayo.
Ilaah baa yaqaana wey. Laakiin wax rabbigu talagala wey in lagu faahfaakaysta weeye, oo markii midaan laga daalo tan kale la aado weeyo, Ilaahay baa u nucnuuciyo dadka weeye. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Marka fiihimaa, marka maadaama zawjaani ay tahay nakiro, min kulli faakihatin asag sifa u ahaa, hadda sifadii hormartay xaal baa la icraab markaasoo kale. Fiihimaa waxaa ku sugnaaday labadaas janna dhexdeeda min kulli faakihatin, min kulli faakihatin, faakiha kasta xaggeedana xaal uga sugnaanayo, zawjaani laba nooc baa ku dhex sugnaatay wey. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani wey. Waxaa marka nicmooyinka Ilaahay uu kugu nicmeeyey, jinniyo insiyow, midee baad beeninaysaan waayo? Muttaki'iina wey, xaal ay yihiin kuwa ku suxulaysanayo, ku dhex dangiiga wey, calaa furushin. Marka waxay muttakiin xaggee laga xaalaynaya? Xaal maadaama tahayo, waxay dhaheen culimmadu weliman mantaasaa laga xaalaynaya wey. Limantaasi marka daahirka la yidhaahdana mufrad bay ku tusaa, macna ahaana jamcay ku tusaa wey. Intana waa la yidhaahdaa, in badan bay Qur-aan kusoo mari doontaa in bilowgana manta inta la sheego oo mufrad laga dhigo, haddana aakhirka la yidhaahdo ahay laga dhigo haddana waxaa weeyaan saas weeyaan, in badan kusoo mari doontaa wey. Fiirada man camila hee muxuu ahaa man camila saalixan marka Ilahay in aladiina aamanuu waladiina haaduu wannasaara wasaabiin man aamana minhum billahi walyawmi alaakhir, fiiriya, man aamana minhum billahi man aamana minhum billahi walyawmi alaakhir falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Haddana mufrad laga dhiga, jamc laga dhigaya man hum ahay. Marka waa lagu carabi fasiixa wey. Marka wey muttaki'iina, marka in mantaas laga xaaleeyo, mantaas macrifo wey, ama in laga xaaleeyo hadda damiir adigu aad keenaysidoo ku dhex jira ficil. Yatanacamuuna way raaxaysanayaan wey, labadaas jannay ku raaxaysanayaan wey. Muttakiina xaal ay yihiin kuwa dangiiga wey, xusullaysan wey. Itikaa waxay culimmadu laba sifo ku yimaadaan. Qofku inuu waxa weye laba lugood waxa weeye saa isku dhex geliyo, waxa la tarbiic baa la yidhaahdaa wey, uu dabadha ku taalla markuu uu fadhiyaa. Ama in la yidhaahdo gees gees buu waxa weeyaan xusulka ugu taagan yahay wey, mana jiifiyo mana fadhiyo wey, xusulkiisiibu marka ayuu ku taagan yahay wey. Taasay marka u badan tahay wey. Ahay marka waxaa leedahay itikaa. Ahay nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu reebay qofku inuu cabo ama cuno isagoo mutaki ihi. Labadoo lagu fasiray, ahay labadoo lagu fasiray wey. In qofku waxa weye murabbac, qaar waxay yidhahdeen maya, dhabar dhabar markaas inuu dangiigto murabbac ku tarbiicu fadhiisto wey. Ahay markaas caloosha waxay dhaheen baa ka weynaato, wax allaale wuxuu kukrida kurida keliya kurida bis, ahay waa sagridiya bis dhaheen. Qaar waxay maya, dangiiga waxaa laga wadaa inta waa lagu fasiray xadiiska naftirkiisa. Muttaki'iina wey, xaal ay yihiin kuwaasi kuwa dangiigsan wey oo xusulaysanaya calaa furushin firaashyaal iyo goglo wey, firaashyaalkaasoo badaa'inuhaa meesheeda hoose min istabraqin xariirta mideeda adag bay ka ahaatay wey. Waa nooc macaano ad yaqaanina wey. Ahay xariir adag ima jirastoona ma arkin, hadda idima sheegi karo, laakiin tafsiirka culimmadeen aan kasoo naqlina wey. Ahay culimmadan ku fasiran mufasiriintu wey. Marka waxay yidhahdeen badaa'inuhaa, culimmadeena marka Soomaali waxay yidhahdaan badaa'inuhaa waxyaabaha ku cufan oo ku cuban oo ku xashwaysan yidhahdaan oo gudaha uga jira yaa bay yidhaahdaan. Laakiin kolleytoo in badan oo waxaan dareemayahay tafsiirkaas in laga xoog badan yahay, ahay in laga xoog badan yahay. Ahay laakiin culimmada waa iska dhexdhexalna, annagu waa iska dhexdhexalna, saasaan ku maqalnaa daa'iman. Badaa'inuhaa waxay ku leeyihiin waxyaabaha ku cufan oo ku cuban oo gudaha xashwi uga jiraa wey. Ilan waa aragtayo hadda annaga joodarayaasha iyadu waa waxaana soo martay marya inta la googooyo, maryaha mataqaana xataa inta dadka harqaaleyda ka hara baa gudaha la gelinaya, sida midda barkimaha kale ah wey. Marka qaarkood waa maxay? Suuf ayaa inta lasoo suuf baa inta lasoo jamciyo ayaa gudaha la gelinaya oo suuf wey. Hadda maalmaha isbuunji ka samaysanta soo maa? Ahay marka wax baa la gelinaya gudaha wey. Waxaas bay marka Soomaalida ku fasirtaa wey, waxaa xashwiga gudaha ku jira. Laakiin qowlkaasi waxaa umalaysaa qowl laga xoog badan yahay inay tahay waayo, sababta ragga luqawiyiinta baabkan ka hadlaaho waxay leeyihin badaa'inuha waxay ka wadaano laba tafsiir baa u badan bira. Laba tafsiir waa maxayo? Waxa weeye marka la rabo in la sameeyo joodari, joodariga ama firaash, firaashkaasi markii wixii laga samayn lahaa lasoo diyaarsho, hadduu suuf ahaan lahaa iyo hadduu ahaan lahaa isbuunjada hadduu ahaan lahaa, soo maahan ma isagoo caadi dadku soo gataa? Maya, dushaa maro looga tolaa soo maaha? Maradaas marka weeye dusha uga torani Midda la leeyahay badaa'inku ila waxna ayada laguma seexdo asalka, waa la goglayaa wey. Marka kale dusha laga saara, sooma go'a dusha laga saaraa, go'aa dusha ka saara marka waa daahirka wey. Midaas hoose, maradaas hoose ee uu kacnaha isha ku tolan yahay muxuu joodariguna oo waxa ku jira ku tolan yihiinna waa badaa'inki wey. Ahay, badaa'inki wey, kaas saas weeyaan. Ahay, ama la yidhahda dheheen badaa'inka meesha hoose ee kursi macnaha dhulka u taalla joodariga ama firaashka ayaa waxay ka samaysan tahay xariir wey. Bal meeshii kor maxaa malaynaysaa wey? Ama midan cufniinka culummada inta hadda ka arkayo wax ayidaya ma kultaa laga yaaba mogta inaan tafaasiirta arkin, laakiin hadday jirtana qowlkan umalaysan ka xoog badan yahay luq ahaan. Badaa'inuha marka meesheeda hoose, qaybteeda hoose oo waa maxay, oo go'aan lagu goglaya ka hooseysa ama joodari marka dhulka la dhigaya qaybta hoose yaa min istabraqin, saas weeyaan. Xariirta mideeda adag buu ka samaysan yahay. Markaasayna culummadu hoos kale lagu sheegay waxay tahay wanaaggaas yahay, bal meeshi kore maxaa u malaynaysaa marka wey? Wajana aljannatayni, wajana jana waxa waa midhaha la guranayo. Wajana aljannatayni, labadaas janno mirahooda la gurtaana daanin waa kuwo dhow, waa dhow yihiin, midka la gurtaana waa dhow yahay wey. Ahay, quduufuhaa daaniya kuna soo marta wey, quduufuhaa daaniya wey. Ahay, marka qofku waxa weeye isagoo sida halkiis ka dangiiga ayuu waxa weeyaan xataa inuu fadhiisto uma baahno wey. Raaco raaco weeyaan, uma baahno wey. Hadda qaabka u joogiyo, u fadhiyo, u jiifiyo, u taagan yahay, u dangiigsan yahay ayay ugu imaanaysaa wey. Ahay, waa nicmo Ilaahay wey. Allahu akbar, Ilaah nagu daro kuwaas bifadli wa karamihi wey. Ahay, Ilaah naga mid kuwaas wey. Fabiayi wajana aljannatayni, labadaa janno mirahooda la gurtaana daanin mid kuweeda la gurtaa wey, daanin mid dhow wey. Waryaa bar waxaas mar. Wajana aljannatayni daanin wey. Ahay, fiihinna waxaa dhexdeeda ku sugnaaday wey, furushtaas dhexdeeda, jannooyinkaa dhexdeeda, qusuurtaas laga fahmi meesha ku dhexdeeda, intaba lagu fasira wey, intaba lagu fasira wey. Fiihinna furushtaas, firaashyaalkaas dhexdeeda waxaa ku sugan, fiihinna geedahaas iyo beerahaas dhexdooda waxaa ku sugan, qusuurta ku dhex taala waxaa ku dhex sugan, yaa waxaa ku dhex sugan jannaadka waxaa ku dhex sugan, inta waa layidhi. Marka fiihinna dhexdeeda waxaa ku sugan qaasiraatu darfi, haween waxaa ku sugan indhahooda waxa weeyaan laabay wey, indhahooda gaabiye wey, gaabiye hata qasura min qasr waa gaabi soo maa, qasura waa gaabtay wey, qasarna wuu gaabshay. Marka waxayna ficil maadi, ficil mutacaddi iyo laazim labada waa noqotaa wey. Laakiin hadda waxayna culimmadu marka waa mutacaddi wey. Qaasiraatu darfi indhahooda kuwii gaabin waaye, oo maxay ku gaabinayaan? Ahay, rag kale iyo meel kale ma fiirinayaan wey, raggooda unbay ku gaabinayaan wey, meel kale ma fiirinayaan wey. Raggoodiina Ilaahay baa u qurxiyo weeye, waa laysu qurxiyo wey, waa laysu qurxiyo weeyaan. Marka Rabbi subxaana watacaala wuxuu leeyahay qolooyinkan iyaga ahi waxa weeyaan haween saasa wey. Ahay, ama le qaasiraatu darfi, qaasiraatu darfi ay darfi rijaal wey, raggii indhahooda bay gaabinayaanoo ayaga ku gaabinayaan wey, cashan quruxdooda ayaa raggu meel kale kaa fiiri maayo wey, ninkii arkaahu meel kale fiiri maayo wey. Ahay, haddana Ilahay nicmadiisa buu yiri, xadiis baa jira mowta saxiixa wey, wuu leeyahay nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, markuu ka sheekeeyey buu leeyahay wamaa fi ljannati aczab buu leeyahay, jannadana wax doobihi muusan ahaanin wey, jannaduna wax dooba muusan ahaanin buu leeyahay. Ahay, soo nicmo Ilahay marka maaha wey jannadaasi wax dooba. Maxamuud, doob maxaa laga wadaa doob? Ya doobku waxa weeyaan waa qofka markaasi aan xaas qabin baa doob la yidhaahdaa. Ahay, waa aczabu, aczabu saas weeye. Wamaa fi ljannati aczabu leh nabigu alayhi salatu wasalaam, jannada wax czabana oo doobna kuma jira wey. Marka qofkii janno galaahu raaxa ku filan waa haystaa waaye, maa laa cayn ra'at walaa udunun samicat walaa khatar calaa qalbi bashar wey, walakum fiiha maa tashtahihi ya anfus wey. Kaannahu fiihinna waxaa ahaaday jannada dhexdeeda, fiihinna qaasiraatu darfi, ama furushtaas dhexdeeda waxaa ahaaday, ama jannaadkaas qaasiraatu darfi, haween waxaa ahaaday ishooda Indhahooda laabay wey, indhahooda gaabiyey, ku gaabshay raggooda wey, meel kale ma fiirinaya. Ama raggii indhahoodii gaabiyeenoo quruxdooda ilaahay cajabtooda raggu meel kale ka fiirimaya wey. Haweenkaasoo lam yadmithunna uusan bikra zuulin wey, uusan bikradii ka zuulin, insun insi uusan ka zuulin wey, qablahum ayaga hortood uusan ka zuulin bikradii wey, walaa jaanu jinin uusan ka zuulin wey. Waxay dhaheen meesha culum waxa laga qaatay jinni iyo insiba waxa weeye aakhire haddii la tago in waxa weye dadkii muslimiinta kuwa muminiinta ahu ay jannadii gelayaan waaye, oo jinnigii ragga ahaana haweenkaas xuuralcaynta ah oo jinniyaadkii ihi ayay helayaan waaye, raggii oo insiga ahaana haweenka xuuralcaynta oo insiyaadka ahi bay helayaan waaye. Maadaama marka jannadaasi labadiiba gelayaan, Rabbi wuxuu leeyahay mid kaba yaraatay laa jinni walaa insi gabdhahaasi bikrada muusan taaban wey. Fajacalnaahunna abkaaran weeyaan. Oo xataa hadda gabdhihii adduunyada waa aniga soo marnaa dhoweyd, gabdhihii xataa muslimaadka ahaa oo insiyaadka ahaa baa Ilahi subxaanahu watacaala fajacalnaahunna abkaaran weeyaan. Ilahay bakrooyin ka dhigaya, abkaar ka dhigaya. Marka lam yadmithunna wey. Marka lam yadmithunna jumlada tanu qaasiraad bay ay sifa ka tahay. Haweenkaas qaasiraadka ahoo lam yadmithunna aanu bikra zuulin wey, oo uusan taabanin wey, insun insi ma taabanin, qablahum kuwa hortood ma taabanin, qablahum ma taabanin ku tacalluqdaa, walaa jaanu jinina ma taabanin wey. Fabiayi aala, marka jinni inuu gelay jannada halkaasina culum laga qaatay dheheen. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, waan la weydiin doona soo ark, yaa macshara aljinni wal insi, xataa aakhira haddii la tago, alam ya'tikum rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaati, Rabbi leeyahay wey. Soo idin imaan wey, kuwaas naarta la gelinaya, kuwana jannada la gelinaya wey. Haweenkaasoo kaanahunna aad u malayso Rabbi subxaanahu watacaala alyaaquutu, yaaquut ayaa jawaahirta la yidhaahdo, iyo walmarjaan, marjaan jawaahirta la yidhaahdo ayay ogyihiin macnaha saas weeye. Waxay dhahen culummadu jawharada taxida yaaquudkuna waxay yidhaahdeen xagga, waxay yidhahdeen safaaga bay yidhaahdeen waxa weeye wax aad u saafi ah weeyo, oo waxa weeyaan haba yaraatee markaad fiirisay leeyihiin wax habaa saxaata dusheeda ka arki maysa wey, say nadiif u tahay yaa say saafi u tahay wey. Marka jirkooda gabdhahaasi waxa weeyaan waa qurux keliya weeyo, haba yaraatee waa waxa weeyaan safaagiisa iyo saafinimadiisa baa aad u saafi yahay wey. Haddana waa maxay marjaankuna waa lu'lu'kiisa dhadhalaalayo, qaabku dhadhalaalaya haddana ahay sida safaaga iyo dhadhalaalkooda. Marka gabdhaha saasoo kale ah waayo ahay Ilaahay baa subxaana watacaala ayaa sifaynaya wey. Laakiin waxaa kan hadda anaga nagu soo dhaweynaya maahe, maa laa cayn ra'at walaa udunun samicat wey. Meeshaas marka qofkii ka helaahu meel sawd laga haya, xataa meel xadiis muxuu ahaa yaa sawd jannada meel yaa meesha sawdkaas sawdka baa kugu garaaca, maxaa la yidhaha jaydalka, jaydal in la eg qofkii janna ka helaahu intaas ka haw adduunya waa fiiha, taasaa ka qaalisan sooma. Marka nicmooyinka axadka la siinayaa axadkaasaa liibaane, wadalika huwa alfawzu alcadiim wey. Rabbi marka wuxuu leeyahay hal jazaau lixsaani kaanahunna waxaad u malaysaa haweenkaasi alyaaquut, yaaquut u malaysaa wey. Waa nooc marka kamid ah waxa weeye jawharaadka weeyaan, iyo walmarjaanu iyo lu'lu'a noociisi aad u ifaalin aad u dhalaala ayaa umalaysaa wey. Marka waxay yaaquudkana xagga midabka iyo saafinimadiisa wey, marjaankuna xagga dhaldhalaalka weye. Cagsina waa la sameyn culamadu, cagsina way sameeyeen oo mufasiriinta qaarkoodu cagsigay ka dhigayaan wey, oo midna midabku ku tusinaya marjaankii, kan kalena dhaldhalaal ku tusinaya wey, laakiin saas u badan taha wey. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin jinni iyo insiyo nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaan aad beeninaysaan wey. Lama hayo wey. Hal jazaau lixsaani, hal jazaau lixsaani, ixsaankii iyo wanaag samayntii abaalmarinteedu ma ahaantay ila alixsaanu, yaa abaalmarin wanaag samayn maaha. Axadkii wanaag sameeyey abaalkiisu ma ahaaday in wanaag loo sameeya maaha, wax kaloo ahaaday wey. Marka halkani waa bimacnaa nafyi wa istifhaam oo bimacnaa nafyi yidhahdeen, waana xasri ilaadatan. Ya qofkii wanaag sameeyey wax kale maanta uu mudan yahay ma jirto aan ahayn in wanaag loo sameeyo wey. Marka waxay culamadu fiiriyaa hadal badan bay sheegeen mar qaarkood oo hadda waan ka daalay inkastoo dee kitaabka mowt mar hore cashirkaan diyaarshay. Marka waxyaabo fara badan oo Qur-aanka fasaaxadiisa ku tusinaysaa wey, bay ku tusinaysaa wey. Marka waxaa kamid ihi hal jazaau lixsaani, ixsaan iyo wanaag samayn oo qofka kanu muxsin wey, oo Ilaahayna ixsaan buu u sameeyo, ixsaankii an tacbud Allah kaanaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka ayuu ixsaankaasu la yimid oo darajo ugu sarraysa ah wey. Muxsin weeyo.
Addoomihiisana waa u wanaag sameeye wey. Qofka marka labadaas ixsaan la yimido, abaalkiisu miyaanu ahayn marka Rabbi leeyahay asna in wanaag loo sameeyo, jannadaas quruxda badan asna lagu abaalmariyo wey, oo abaalmarintaas la siiyo, miyaanu abaal u lahayn wey? Ahay, waxay kale culimadu yidhaahdeen hal jazaau lixsaani wey, qofka wanaaggi uu sameeyo waa maxay? Inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u caabuday oo Ilaahay subxaanahu watacaala u caabuday oo saas la yimido, miyaanu abaalkeedu uusan ahayn in wanaagsan loo sameeyo? Cala kulli xaal, waxay dhaheen waxa badan baa jira, marka hadda mar baan soo firi doonaa, laakiin saas ugu mashhuursan wey. Hal jazaau lixsaani, wanaag samayntii abaalkeedu ma ahaaday ila alixsaan, wanaag samayn ma aha. Haddaad wanaag samayso, abaalkaagu wanaag lagu sameeyo marka weeyaan. Kadibna annagana la baraya oo annaga naftirkaagu, war aabbaha iyo hooyadaa, hal jazaau lixsaan lixsaan wey, maadaama intaad aragtay wanaag kuu sameeyeen, abaalkooda soo maadna inaad wanaag u samaysid wey. Qof kastee marka adiga wanaag kuu sameeyo, aad lagu baraya adigana inaad wanaag u samaysid wey. Hal jazaau lixsaani ila lixsaan wey. Anoo wanaag kuu sameeyey inaad ugu qaabisho xumaan ma aha wax ku munaasaba wey. Waa caam haddana, laakiin hadda tani tii Rabbi baa ayaa kow laga dhigay. Marka hal jazaau lixsaani, wanaag samayn oo qofku wanaag sameeyo, Ilaahayna ixsaankii uu ka rabi uu sameeyo oo Ilaahay u caabudo, makhluuqaadkana ixsaankii ka rabeen u sameeyo oo uu ixsaan sameeyo, abaalkiisu ma ahaada wey ila alixsaan, isna in la wanaajiyo wanaag samayn maaha. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani waayo jinni insiyow, Ilaahay subxaanahu watacala nicmooyinkiisa teebaad tukadibaan beenaysaan wey. Wa min duunihimaa, labadaas janno sokadood waxa ahaaday jannataani, laba janno kala ahaatay wey. Min duunihimaa waxay dheheen, min duunihimaa culamada qaarkood waxay yidhahdeen min gayrihimaa wa min gayrihimaa, ay gayrkood jannataani laba, laakiin waxaa min duunihima la waa sokadood wey. Xagga fadliga iyo xagga darajada isku shaqo maahan culamadu. Taasina taas baa ka sarraysa labada janno la soo sheegay baa ka sarrayso saabiqiinta iskale wey. Wa min duunihimaa, labadaas janno oo lasoo sheego darajadaas sarreeya lihi sokodooda waxa haddana taan haddana waa sidoo kale wey. Wa jannataani, laba janno baa kaa'inataani min duunihimaa wey. Saas waa wey. Majruurkaasi wuxuu ku tacalluqiyaa khabarkii waxa weeyaan jannadaas wey, jannataankii wey oo mubtada wey. Laba janno ahaata wey kuwaas sokodooda wey, labadaas sokodooda. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, labadaas janno mudhaamataani, laba madmadow ah wey. Madmadow ah maxay dhaheen bay dhaheen. Annaga hadda madmadow markaad maqashid wax dhuxul dhuxulaa suuraysanaysaa miya? Ma ahan bay culimadu. Mudhaam waxaa loo isticmaal kelmad waxaa laga wadaa biyaha ku baxay iyo waraabkay helaan ayaa cagaarka ay yihiin, doogoosu u cagaartay baa markaad kor ka fiirisid weeye. Doog waxa weeyaan jiq ah marka waxa weeyaan madow wel madow marka waa cagaar aad waxa weeyaan waxna isheeg ahi u culus wey. Marka cagaar, marka cagaar aad culus marka weeyaan, akhdar aad culus wey. Mudhaamataani waa cagaar, ay khadraawataani waa laba cagaar, cagaarnimadooda wala aad madow wey. Marka mudhaamataanina ismu faacil wey. Ismu faacilka ismu faciilku haddii saan oo kale noqoto oo qabla aakhirku uu shidmo, ismu mafcuulka iyo ismu faacilku isku qaab bay noqdaan wey. Waxa markaasi meesha ay joogaan ama ficilkan isaga hadduu laazim yahay, ficilka hadduu laazim yahayo, waxa weye ismu faacilkiisu waa laazim noqonaya wey, macaanida lagu fahmaya wey. Laakiin hadduu mutacaddi yahay, labadii baa noqon karaya wey. Hadda haddaan yidhahdo fulaanun ha fiiriya غayra mudaarin, had fiiriya mudaar, fiiriya mudaar, mudaar haddii kelmaddaasi walaa yudaara kaatibun, fiiriya walaa yudaara kaatibun walaa shahiid, fiiriya والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين من أذين ولا تضار والدة بولدها. أنا ما doontaa suuratu Baqara wey. Maadaama kelimadaasi ay isticmaali karto ficil laazima iyo ficil mutacadiya, maadaama isticmaali karto mutacadi, maadaama afan mutacadi uu yahay, mutacadi, mutacadigii waxaa ka dhigi kartaa ficil ism faacil, ism ficil wey, waa mutacadi kaas. Fiiriya Qur-aanka fasaaxad waxay leedahay walaa tudaara waalidatun biwaladiha. Fiiriya, laa tudaari lama dhibo, waa ism mafcuul marka ya kada waa ficil mudaaric oo mabni limajhuul ah weya, mughayir siiqa wey. Walaa tudaara ay tudaararu, ay tudaararu kaasaa la isku cadfi. Walaa tudaara lama dhibo wey, ya waalidatun la dhibi maayo, biwaladiha waladkeeda sababteed lagu dhibi maayo. Ama ayadaa madax adag.
Walaa tudaara ma dhibto, dhibi mayso waalidatun waalidu dhibi mayso biwaladi markay sababteed ay wax ku dhibi mayso wey. Ahay ahay, lagu aragtay marka laga arsan rabo labada qolo, marka kala arsan rabaanu weliba awlaadda meel lagu kala arsan u baahan tahay wey, lagu kala arsado. Marka waxa wey labada qol fiiriya. Walaa yudaara kaatibun walaa shahiida. Walaa yudaara kaatibun, kaatib lama dhibo. Walaa yudaara kaatibun, kaatib wax ma dhibo, asna yaa la dhibin, asna wax dhibin. Marka weys ilaa kaatibka qorayo labadaba dhibkoo geysan kari, asna waa dhibi karaa. Marka qur'aanka fasaxdiisa kamid taha wey, laakiin markuu laazim yahay waa isfaacil. Marka mudhaamataani, laba madmadoow, marka laba la madmadoobay dhimaysa ee laba madmadow wey, saas ism faacil wey oo cagaar la madow cagaaran wey. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Fiihimaa labadaas janno dhexdooda waxa ahaaday hee caynaani, laba il baa ahaatoo biyo ka socdaan wey. Labadaas iloo nadaakhataani oo burqanayo wey, butaacayo, butaacayo, burqanayo, butaacayo bay yidhaahdeen. Oo waa maxay? Waxay yidhahdeen tajriyaanina waxay u socotaa dhulkay ku socotaa dheheen daa'iman. Waxay dhihi butaaca iyo burqashadu noocu ma xoogaa kor u soo cararad, kor u soo kicid maa ku jirtaa, kor u soo kicid ay waa ku jirtaa bay yidhahdeen. Marka waxay yidhahdeen marka la fiirshana labadooda waxaa weeyaan waxaa xoog badan bay yidhahdeen midda ahi tajriyaani ah ayaa xoog badan bay yidhahdeen. Tajriyaani nadaakhataani wey. Fiihimaa waxaa ku dhex sugan wey labadaas janno dhexdooda caynaani, laba indho, laba ilood. Marka iyaduna jumladatan waa sifa, waxa kulligood janna wey. Jannadaasoo mudhaamataani, jannadaasoo caynaani nadaakhataani fiihimaa dhexdeeda caynaani nadaakhataani ugu caynaani waxa weeye mubtade. Marka nadaakhataani fiihimaadaasina ogow waxa weeyaan waxay ku tacalluqdaahi khabarka caynaani wey. Caynaani oo caynaantaasoo nadaakhataani laba burqanaya ah ama butaacaya baa kaa'inaani ahaaday fiihimaa, saasay ahaan marka hore kasaa fiihimaa la hormarsho wey. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani wey. Nicmooyinka Ilaahay Rabbigiin kugu nicmeeyey, nicmooyinkiisa Rabbigiin teebaad beenaysaan wejiniinso. Fiihimaa jannadaasoo jannaadkaasoo fiihimaa dhexdooda uu ku sugnaaday wey faakihatun, faakiha ayaa ku sugnaatay wey. Faakihadaasoo faakihatun baa ku sugnaatay iyo wanaklun iyo timir, geed timireed baa ku sugnaatay, timir iyo rumaan, rumaan baa ku sugnaaday wey. Ogow rumaanka iyo nakhligu labaduba waxay kamid yihiin faakihada wey, laakiin maxaa loo sheegaa layidhi? Liahamiyatihimaa waaye. Annagana la baraya ahamiyada ay leeyihiin labadaasu baa nala baraya. Se la iska jir wey. Faakiha faakiha ma tahay ma ahe, faakiha waa kala sarraysaa wey. Ahay labadaasu fawakooyinka biniaadamku isticmaalo waxay ugu sarreeya kamid tahay wey, ayada iyo rumaanka iyo canabka iyo naqliga iyo weliba saddexdaas waxaa wey si gooniya ayaa loo moogaani. Tiinka oo kale iyo waxyaabaa la sheegayo, zaytuunka iyo waxyaaba qur-aanka lagu sheegayo sideedaba si gooniya ahamiyada loo siiyo wey. Ahay fiihimaa waxaa ku dhex sugan labadaas tana dhexdooda faakihatun, waxyaabaa lagu faakaysto, lagu macmacaan ahaan loo cuno, lagu faakaysto oo aan gaajo loo cunin wey, raaxaysi loo cuno wey. Ahay iyo wanaklun iyo timir baa ahaatay iyo rumaan, rumaan baa ahaatay oo labaduba faakihadii kamid yihiin liahmiyatiha loo sheega wey. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa wey. Salaat alwustaa salawaadkay kamid tahay wey. Man kaana caduwan lilaahi wa malaa'ikatihi wa rusulihi wa Jibriila wa Mikaal, Mikaal Jibriilu waxay kamid yihiin muxuu ahaa malaa'igta kamid yihiin. Waxaa gooni loogu bixinayaa waa liahmiyatihimaa wey. Marka tana salaadatana waa liahmiyatiha wey. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Fiihina waxaa ku dhex sugan weeye jannaadka dhexdooda waxaa ku dhex sugan ahay khayraatun, khayraatun ay khayraatun, haween khayr badan ayaa ku dhex sugan wey. Haweenkaas khayrka badan oo xisaanun haddana wanaag badan wey, wanaag badan wey, wanaag badan wey. Waxay wanaagga kan waxaa laga wada dheheen qurux badan bay dheheen. Markaa saas dheheen xisaanku haddii imra'atun xasnaa waa jamiila, jamiila ahay, jamiila wey. Waxay dheheen marka khayraatna waxaa weeye waa jamcu khayira oo khayiraat bay ahaan lahayd, waa la khafiifiyey khayraat ahay. Marka haween khayr badan wey. Hadda khayrka didkiisu waa shar wey. Haween haba yaraatee shar aysan ka soo baxin wey. Waxa ka soo baxa oo dhan waa khayr wey. Xaggaas waa maxay? Waa xagga akhlaaqdoodii wey. Xagga jamaalka iyo quruxdana waa kuwo qurqurux badan wey.
Qurux badan wey. Kaasuu leeyahay sheekh hadal macaan buu dhahay, moogtahay, muxuu ahaa ina soo qor ku ficneed Naasir Sacdi wey. Macnihiisu ahaa gabdhahaasi khalqi oo abuuritaanka ahi iyo khuluq oo dabiicaddi ahi baa Ilaahay ku galladaysta buuri. Gabdhaha iyaga ahi buu yidhi, daahirkan Ilah waa ka wanaajiye wey, baatinkana Ilah waa ka wanaajiye wey. Ila daahirkana waa xisaan oo qurux badan yihiin wey, baatinkana waa khayraato waxaan khayr ahayn kasoo bixi maayo wey. Marka waxa weeyaan ahay
شوف هنا
Muxuu leeyahay?
أي خيرات الأخلاق حسان الأوجه.
Sax, khayraat alakhlaaq, laxd ii tartiib sheekh. Khayraat alakhlaaq waa akhlaaqdoodu waa khayr badan yahay waaye. Xisaanu alawjuh haye.
فجمعنا بين جمال الظاهر والباطن.
Fajamacna bayna Jamaal aldaahiri walbaatin.
جمال الظاهر.
Marka waxay kulmeen buu yidhi jamaalkii quruxdii daahirka oo kore, muuqaalkan kore, iyo quruxdii baatinka oo xagga hoose qalbiyaalkooda waxay ahaa sheeg haye.
حسن الخلق والخلق.
Iyo xusn alkhuluqi walkhalqi wey. Ma xusn alkhalqi ba horeysa mis khalqi hore mis khulqa horeysa? Baarak Allah fiik. Mid horeysa ma sheegi karti. Khalqi maadaama khalqi muuqaalku waa isku egyihiin mar haddaana shaqlanayn. Baarak Allah fiik. Laakiin adigaa kala tartiibsanaya. Khalqi waa hormari kartaa, khuluq dhigtaa, khuluq, khalq, khalq ahi. Baarak Allah fiik. Waa saas weeye. Waayahay buu fiihina khayraatun xisaan wey. Waayahay buu yiri haw ahay. Fabiayi aalaa rabbikumaa tukadibaan. Xuurun waxa weeyaan xuurun weeye, khayraadkaasoo xuurun ama la yidhaah hunna kuwaasi xuurun haween cadcad waaye. Culamada qaar waxay yidhahdeen xuuruntan sideedaba cadcad laguma fasiray dheheen, ina waaweyn laguma fasiray dheheen. Waxay dhaheen xuuruntaasaa wixii oo dhan kulminaysay dheheen. Waa gabdho cadcadoo indha waaweynoo waxa weeyaan meesheeda madow, indhaha xataa madowdahayo, meesheeda cadna caddahayo, intiiba xuurun baa kulmisay dheheen. Laakiin waxay dhahaan culamada qaarkood ciinun baa markaas kusoo daray. Ya xuurun ciinun aa ku jirta marka soo maaha ciinun, marka taasaa ku tusinaysa soo maaha. Marka xuurun waa gabdho cadcad waaye ahay. Gabdhahaas cadcadoo maqsuuraatun kuwa la gaabiye ah. Marka waa la gaabshay iyaga, waa lagu xabisa wey. Fil khiyaami khaymaadkii ya teendhooyinkii ay deganaayeen dhexdooda ayaa lagu xabisa wey. Xadiis badan marka waxay kuu sheegaysaa in aakhiro teendhooyin ka dhisan yihiin waayo. Laakiin teendhooyinkaasi Ilahay kuu dhaashay, teendho Ilaah kuu Ilaah dhisayo say kula ag tahay, kula tahay ya talo kor wax ka taagana maxay yihiin, waxay ku taagan tahay maxay yihiin, qaab ku dhisan tahay maxay tahay, Ilaahay baa yaqaana wey. Laakiin xadiis badan baa ishaaraysa wey Nebigu calayhi salaam wasalam leeyahayo khaymaadkaas baa jiraya wey oo jannadu waxa lu'lu oo ka saman lu'lu ka samaysan wey. Marka gabdhahaasi culimada qaar waxay khaymaadka marmar waxu isticmaalaa qusuurtaba oo laleeyahayo xuurun gabdho cadcad weeye, gabdhahaasoo maqsuuraatun la gaabiyey fil khiyaami qusuurtii iyo sarihii ay deganaayeen iyo waxa weeyaan lagu gaabshay wey, halkaas ku dhex jiraa wey, meel kale kaa aadi maayaan wey. Gabdho wareega yaa oo suuqyada wareega ma ahan waay. Aakhira suuq la wareega ma leedahay horta? Waa leedahay aakhira suuq, waa leedahay aakhira suuq, waa dad wax beeranaya aakhira haddii la tago. Oo ninka waa taqaanaa saxaabiga ahaa ee dhahayay rasuulka Allah sal ly salam, aakhira haddii aan tago beer ma helaa, beer ma helayaa buuri. Nin baa dhahaya buuri nabigu calayhi salatu wasalaam. Kaasa rabbi le waxaa beer ku falaysaa? Kaasa rabbiyo beeraan rabaa, beer aan fasho. Kaasa le fala waa taas. Marka beerta abuuro, geedkii inta abuurto buu horey kasoo dhalanaya, hore ka weynaanaya, hore ka mireynaya leeyahay nabigu calayhi salatu wasalaam leeyahay. Kaasa nin saxaabiya inta qoslo wuxuu yidhi waxaan u malayaa rasuulka Allah sal alla alay slam ninkaas inuu ansaar ka mid yahay buuri, nimankaana beer lagu ibtili, nimankaana beeraha jecel buuri inuu ninkaan inuu ansaari amalinaya ninkaas. Kaas rasuulku dhool cadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka maqsuuraatun kuwa la koobo la gaabsho weeye. Markaasuu leeyahay ninka le Ibnu Kathiiru alla ila farqa u dhexeeya buu leeyahay fiihinna qaasiraatu darfi kuwa la yiri ya iyo kuwa la yiri waxa weye maqsuuraat la yiri wey. Markaasuu wuxuu yiri walaa shakka ana alatii qasarat darfaha binafsiha ya afdalu miman qusirat buu yiri, wain kaana aljamiicu ya dhammaantood. Laakiin waa gabdhaha wuxuu yiri asturan buu yiri, gabdha wada asturan buu kulligood buu yiri oo astur baa lagu tilmaamay buu ya. Laakiin qaabka wax dhacayaan kuwaasaa ka cajab badan kuwaan, laakiin kulligoodba yaa heli kara wey, nicmo Ilaahay weeyaan, qofki Ilaahay si unbaa hela wey. Ilaahay marka kuwaasi.
Bifadlihi wa karamihi wey Ilahay janna firdowsan uu geeyo wey maca xabiibina nabiyina Maxamed sal slam. Lam yadmithunna kuwaas waxa weeyaan kuwaasoo lam yadmithunna aanu bakaara zuulin wey, bakradooda usan ka zuulin wey, aanu u tegin wey. Hay insun insina aanu u tegin wey, qabla iyaga hortood aanu insi u tegin wey, walaa jaanun jinnin usan u tegin wey. Waa ti hadda wey. Marka damfigaas waxay dhiigga la yidhaha dhiig. Marka waxay yidhahdeen bakaarada marka qaarkood waxay yidhaahdaan bacaasa inta agtarkaa bay yidhahdeen baa un dhiig yimaada yidhaahdaan. Markaasaa sida macnaha loogu halqabsado wey. Kadib waxay yidhahdeen waa qof gabadha aan hol loo guursano oo hadda waxa weeye hol loo tegayo wey bakrada wey. Marka lama bakra zuulin wey, weliba bakaarada wey. Lam yudmithuna wey. Marka uma tegin qof axado uma tegin oo ma uusan bikradeeda bikranimadeeda ka mas'uulin wey. Insun insini qablahum ayaga hortood, kuwaan galay jannada hortood, yaa walaa jaanu iyo jinni toona kamaanu zuulin wey. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan wey. Muttaki'iina kuwa waxa weeyaan dangiiga wey, ay yatanacamuuna way nimcaysanayaan wey. Muttaki'iina xaalayyihin kuwa dangiiga wey ama kuwa xusulaysanaya wey. Calaa rafrafin, rafrafkaasi waa war badan yahay, culimmadu waa war badan yahay. Culimada qaar waxay yidhaahdeen calaa rafrafin go'yaal dushood, go'yaalka mataqaan lagu goglo, go'yaalkaasoo khudran go'yaal cagaaran. Oo waxay yidhahdeen muluugta ayaa u badnaa jirtaa waagii hore, boqorrada ahi midabkan cagaarka waxay dhahdeen carab waa ku yaraa jirtaa la yidhahdeen. Waxaa midabkan midabadan kaloo asfarka iyo zacfaraanka waxaas u badnaa jira dheheen. Marka waxay yidhahdeen midka kan waxay yidhaahdeen waxa weeye ninkaas muxuu hayaa ahay. Marka waa maxay akhdarku? Muluugta isticmaal jirta muluugta yahay. Marka go'yaalka meelaha sururtooda iyo fadhiyaalkooda iyo waxyaabaha inta badan dusha sare ka saarano waxay jireen maryo cagcagaaran oo wada xardhan bay ahaan jireen wey. Ahay waa qurqurux keliya wey. Marka waa in la yidhaha muttaki'iina kuwa ku dangiga xaal ay yihiin, yatanacamuun waa ku nicmaysanayaan kuwaasuna jannaadkaas. Muttakiina xaal ay yihiin kuwa xusulaysanaya, xusulayna nooc faakiisa raaxaha wey. Calaa rafrafin go'yaal dushood wey, calaa rafrafin barkima dushood wey, calaa rafrafin firaashyo dushood, firaashyo oo joodaraashi wey. Bal waxay yidhahdaan qaarkood rafrafka waxaa la yidhaha dhaheeno inta badan waxay yidhaahdaan xoogaa fadhi inta kor alwaaxiis kor loo dhisay. Marka inta badan fadhiga inta kor loo dhisayo kadibna waxaa inta la saaro waxa weeyaan inta badan hadda carabtu isticmaashaa fadhi carbeedkan oo kale wey, kor buu u kacsan yahay wey. Midkaas marka midkaa kor saaran ee kor aad ku fadhiisanaysid joodariga hadda kuwaasoo kale baad kuu saaran meeshoo kale wey, kaasaa rafrafka dhehen. Hadda sidaas Maxamed u fadhiyo kale sidaasoo kale wey. Ay calaa rafrafin wey. Marka saas u soxolaysanaya wey. Ay saas weeye calaa rafrafin wey. In la yidhaha marka inta lagu fasira go'yaal cagaaran, barkimo cagaaran, firaashyo cagaaran wey. Marka inta lagu fasira marka weeye calaa rafrafin wey, muttakiina calaa rafrafin firaashyaal ama barkimo ama go'yaal bay ku degiigsan yihiin wey, go'yaal ama barkimahaasoo khudrin cagaaran wey. Iyo wa cabqariyin wey, iyo wa cabqariyin iyo waa maxay goglo la xardhay. Dee nafska cabqariyin tirkeeda dhaheen way isku haystaan. Culamada qaar waxay leeyihiin cabqariyin waxa laga wadaaba wax kastee wanaagsan oo wax kastee cajab badan wey, shay kastoo cajab badan oo carabtu ka yaabiya bay dhihi jireen cabqari. Marka wa cabqariyin wey ahay waxay ku macnaha ku daldegigsan yihiin wa cabqariyin wax kastee waxyaaba la yaab la wey oo xisaan wanaag badan wey ahay. Waxyaaba marka hadda barkimaha rafa laga sheegayo waxyaaba kaloo yaab badan oo wanaagsan bay ku duldangigaan wey. Waxay idhahdeen ya
هنا وهو منسوب إلى العبقري، وتزعم العرب إلى أنه بلاد الجن.
Bilaad jin ahaa cabqar.
عجبتها شيء نسبته.
Waa kuu soo wadaa rabbi. Waxay dhaheen cabqarkaasi waxay dhaheen meel jinnigu, waxay dhaheen jinnigaa meel meesha degay dheheen. Waa iska suuraysteen meel hadda la yaqaano adduunkan ka tirsan oo meeshaasi ahaydna lama yaqaana leeyihin. Marka kadib waxaa waxay la yaabaan waxay leeyihin mare waxaada cabqariyu go' waa cabqari wey. Ninka ragga qofka ragga marka la yaabo waa cabqari wey. Xataa cabqariya waxaa xadiiska kusoo oranaya cabqariyat Cumar, cabqariyat Cumar radia allahu canhu fii riyaa jirta malaa nebigu ku riyooday oo cabqariya malaa ma xasuusta waa raadinayna. Laakiin hadda waxaa jira kitaab dhan laga alifay oo la yidhaahdo cabqariyatu Cumar la yidhahdo, Cumar iyo cajabtiisa marka Cumar iyo layaabkiisa cajabtiisa na waa mucjizu ahay leeyihin. Haddana haddaad siirada aad Cumar akhrisid waxaad leedahay qof caadi maahay.
Maanta dowlad kastaaba siyaasadda ay ku dhaqantaaho noocay doonta ah, ama ay ku maamusho wasiirre ku maamusho, ama ay waxbarasho ku maamusho, ama ay askar ku maamusho, ama ay waxa weeyaan shacab ku maamusho, noocay doonta ahaatee, ama lagu ilaaliyo deegaan lagu ilaaliyo, ama askar lagu ilaaliyo, kulli waxay ka qaateen baa leedahay xilliga Cumar. Walaa awaliyaat Cumar wax leeyaa jira. Cumar waxyaabihii awal ahaan u sameeyey ayaan looga horreeyey, waad la yaabaysaa. Kitaab intaa feerul egyihin baa laga sameeyey oo waa awalu man facala kada wa awalu man facala kada wa awalu man facala kada wa awalu man facala kada. Kaasa waxaa loo qoray cabqariyatu Cumarna kitaabka lagu qoray wey. Marka waxay culimmadu cabqariyadan waa nafska waa tafsiir baanta yidhahdeen. In la yidhahdo waa cabqariya bustayaal wey, waa cabqariyin bustayaal bay ku dul dangiga bustayaal. Ama la yidhaahdo waa cabqariyin waa roogag, ya waa goglo wey, goglaha dhulka lagu goglo roogaga ah wey, oo weli waxay dhaheen oo laakiin xardhan oo xardhan. Culimmada qaarka waxay leeyihin shay kasta ee la qurxiyey ee la xardhay ee la waxeeyey baa cabqari la yidhahda. Cabqari hadday tahay maro xardhan waa cabqariya leeyihi, gogol xardhan. Hadda fiiriya gogolaha maanta la isticmaalaa si loo qurxiyo maarata yaa igana loo xarxardhay, waxaa leeyahay hada waa cabqari, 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 waa gogol xardhan wey. Marka waa cabqariyin calaa rafrafin barkima dushood ayay ku dul degigan wey, marka waa khudar cagaaran. Iyo wa cabqariyin goglo oo xardhan wey, goglahaasoo xisaanin goglo wanaag badani ayay ku dul degigaan wey. Fabiayi aalaa waxyaabaha marka laga sheekeynayo hadda fiiris, sariir baa laga hadlaya, gogoshii kor gogoshii hoose. Ogowna maanta markaad hoteel soo degtid ya ee hoteelkaasi maradiisu taagan tahay, ya ama gurigaaga markaad soo gashid ee sariirtu maradu ay taagan tahay, oo haddana waxa weeyaan guriga gogosha guglan aad la yaabto quruxdeeda, oo sariirtaasi gogosha ku guglani aad la yaabto quruxdeedu, waa nooc ka mid a waxa raaxada weeyaan. Laakiin sariir faaxumo keliya oo kala daadsan oo kala waxaysano, adiga dhan ba hawa qalbiga ku dhimanaya wey. Marka bal sariiraha Rabbi subxaanahu watacaala oo dadka u diyaarshay ee qaabka loo sifaynayaa wax caadi ma aha marka wey. Bal maanta adiga guriga markaa soo gasho sariirtaada keliya go'a ku gulan fiiriya, go' waxaad la yaabaysaa warkanu qurux badana, hal saaca baad ku dangigsay dhanba aad la yaabi go'an ku guglan sariirtan wey, oo adiga dhanba ku jahawareerin wey. Waa go' adduunyada, waa adduunyada wey. Marka bal sariirta laguu dhigay, janno laguu dhigay ee Rabbi subxaanahu watacaala waxaan ila arag dhegna maqal kuugu goglay Rabbi subxaanahu watacaala, bal haweenkaas kugu diyaarshay, haweenkii rag ugu diyaarshay wey. Yaa doob meesha laga heli maayo rag iyo dumarba. Taasaa noo bishaaraaba. Ilaahay naga mid dhigo horta, Ilaahay naga nagu daro, yaa rab, yaa rab, yaa rab, Ilaahu dadka ehelkeeda nagu daro Rabbiyo. Muttaki'iina xaaliyin kuwa ku dul dangiigaya weeye, calaa rafrafin barkima dushood ama go'yaal dushood ama firaashi dushood ayay ku dul dangiigayaan. Firaashyadaasoo khudrin kuwa cagaaran ah waaye, midabkaasna waa laydin xula wey, cagaar haddana lagu raaxayso doono wey, ilcil ina orona wey. Iyo wacabqariyin goglo waxaa weye xardhan wey, goglo xardhan wey, goglahaasoo xisaanin goglo wan wanaagsan wey, wan wanaagsan wey, waa kuwa xardhan oo goglo xardhan oo wan wanaagsan wey. Saasaa lagu fasiraa. Cabqariyin bustayaal waa lagu fasiray, aahay waa lagu fasira wey. Aahay katiifado, katiifado culamada qaar katiifado ay dhihi jireen. Aahay katiifado, katiifado gogosha isku mid la tahay iyo roog waa isku mid la tahay katiifado wey. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani wey. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa rabbigiin jin iyo insiyo nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan wey. Tabaaraka smu rabbika, rabbigaa magaciisa ayaa ahaaday mid sarreeyey wey, ayaa mid kor noqday ah wey. Waxaa kor noqday tabaaraka, waxaa kor noqday wey ismu rabbika, rabbigaa magaciisa kor noqday wey. Oo wax kastana inuu kor noqday wey, oo waxa munaasab ahayn inuu kor yeelana waajib noqonaysaa waaye. Ahay tabaaraka, tabaaraka waxaa khayrkiisu batay wey ismu rabbika wey, rabbigaa magaciisa khayrkiisu batay. Inta baa la yidhahdaa tabaaraka tabaaraka waxaa weynaaday saas wey, ama waxaa kor noqday tacaala macnateeda ismu rabbika, rabbigaa magaciisa ayaa kor noqday ama weynaada wey. Rabbigii diljalaali weynida u saaxiibka, oo ismu hadda sifo kama aha, diidatan rabbii sifo ka taha wey, waa min asmaa alkhamsa wey. Ahay hadday rabbii sifo ka ahaan lahayd isimka, cafka isimka dhuu al dhihi lahaa, laakiin hadda waxa hoos dhigan waa rabbi wey, diina waa hoos dhigantaa wey, layabi ku hoos dhigantaa wey.
Tabaaraka smu rabbika, rabbigaa magaciisii baa kor noqda wey, rabbigii diljalaali weynida u saaxiibka aha wey, oo in la weyneeyo rabbi mid u saaxiiba waaye. Walikraami, waxa weeyaan ikraamin iyo inuu karaameeyo addoomihiisa, asna la karaameeyo mid u saaxiiba waaye. Ahay culammadu alikraamku labada daraf bay ka imaanaysaa marka wey. Ilaahi subxaanahu watacaala mid weyne u saaxiiba wey oo in la weyneeyo, wuxuusan munaasab ahayn lala aado dhan waa mamnuuc marka weeyaan, weynidiisaa diidaysa wey. Walikraami maamuusid in la maamuus u saaxiiba wey subxaanahu watacaala waay. Ahay oo addoomihiisa war wanaagsan ayuu rabbi karaameeyaa wey, wuu karaameeyaa wey. Oo ilahay nicmooyinka uu siiya addoomihiisa hadda waxa weeyaan waa in tacudu nicmata laa tuxsuha iyadoo caamaheed, haddana kuwa ka nicmada rabbi uu siiyo waxa la tiri kara ma aha wey. Marka nabiguna ka dhahay calayhi salaatu wasalaam ducada ku badiya yaa da aljalaali walikraam, yaa da aljalaali walikraam wey. Marka tabaaraka smu rabbika, rabbigaa magaciisa ayaa mid sarreeye noqda wey, mid korreeye noqda wey, ama khayrkiisu bata wey. Rabbigii diljalaali weynid u saaxiibka aha wey, ahay in la weynay, iyo walikraami karaamaynta u saaxiibka ahayo addoomihiisa karaameeye wey. Asaga in la karaameeyo, la maamuuso, la weyneeyena waa isla saas wey, u saaxiibka ahaa waayo. Hada wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed